Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa BG Media. Waa maalin bishu ay tahay 1dii Abril 2021-ka. Waa xaflad ballaaran oo aada loo soo agaasimay oo ay ku kulmeen golaha dhexe, iyadoo martiqaadkaasi loo sameeyey guddoomiyaha ahna murashaxa u taagan xisbigaasi Wadani, isagoo ka hadlay arrimo fara badan iyo doorashooyinkii 17-kii dhex maray isagii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku booriyey dhammaan xubnihii halkaa kasoo qayb galay howlaha u yaala ama hortaagan haddii yihiin kuwa murashaxiinta oo ah golayaasha deegaanka ama wakiilada, iyo qaabka markaa waxay uga bedelayaan ama laba kacleynta ay u sameyn xisbiga Wadani una taagan yihiin inay howlahoodii dardargeliyaan. Ayaa waxa uu ku dhiirigeliyay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay in isbedel fara badan iyo koriimo iyo nidaam kale oo aada xagga dadka iyo populationka iyo sida maanta dee maanta ay guusha ugu muuqato uu arkayo guddoomiyaha Ciro ayaa halkan ka muuqata daansho daanshoodka xafladda uu ku dallaalimaystay gudaha magaalada Hargeysa oo markaas martiqaadkeedu noqotay harima sharafeed cashaa. Bal aynu wada daawano oo aynu ka boganno guud ahaan iyo gaar ahaanba sida uu u dhigay hadallada iyo waxyaabaha uu taataabtay mudane Ciro. Soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani ee caawa ka soo qayb galay munaasabadda, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan mahadnaq ballaan u soo jeedinayaa xubnihii shalaytoo nagu doortay shirkii golaha dhexe. Aad baan idinka mahadnaqaynaa, laakiin waxaad ogaataan inaad noo dhiibteen libaax dhelihiisii. Kursiga aad noo dirteen cidda haysata waa garanaysaan, ragga haystana waa garanaysaan. Kursigaasi wuxuu u baahan yahay hawl badan, wuxuu u baahan yahay shaqo badan. Waxaynu ku soo celin karnaa oo rajada shacbiga ku soo celin karnaa markaynu gacmaha isu qabsano. Waxaan ku kalsoonahay hablihiinna halka fadhiya iyo raggiinna halka fadhiyaaba tacabkii aa gelisay berigii hore, doorashadii hore 2017-kii, inaad gelin kartaan mid ka badan. Maanta waayo arag baynu nahay, maanta waayo arag baynu nahay. Wax badan baa inoo kordhay. Wixii naga xumaada baynu garanaynaa, halkay ka xumaadeen baynu garanaynaa. Waxaynu u baahan nahay wixii naga xumaaday inaynu toosino. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadaalka intii hore ka badinno. Waxaynu u baahan nahay inaynu garbaha isqabsanno gudaha iyo dibadda. Walaalayaal, waxaan qabaa oon aaminsanahay in ummaddu maanta rajada qudhay qabta ay tahay xisbiga Wadani. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu qorshihii aynu ku gelaynay doorashadan ay ka harsan tahay caawa 58 habeen ay noo caddahay. Waxaynu u baahan nahay xildhibaanada 82-ka ah aynu la ballannay 7da bisha inaynu la dardaaranno, waxaynu talahayna siino, waxaynu waayo aragnimo hayna siino, aynu ku hagno siday guul u gaadhi lahaayeen. Ilaahay ha la qabtay. Waxaan qabaa hablaha iyo inamada aynu ka soo sharaxnay xisbiga Waddani inay yihiin hablo iyo inamo xula. Sidoo kale dhammaan golayaasha deegaanka aynu xulnay waxaynu aad iyo aada uga baaraandegnay inay noqdaan dadkii u adeegi lahaa degmo kasta oo dalka ku taala. Waxaa ayaan darro ah in xildhibaanadii u tartamayey golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Ay qaarkood ee loo gudbiyey commissionka ay qaarkood maanta xidhan yihiin. Waxaa ka mid a Xildhibaan Aadan oo ku xidhan Ceerigaabo oo ka tirsan xisbigan. Waxaa ka mid a musharaxiin ka tirsan xisbiga UCID oo wada garanaysaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa cid kastoo xidhatay in xorriyaddooda loo soo daayo si ay tartanka dimuqraadiga ah uga qayb galaan.